Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada sheekooyinkii arrimaha sirdoonka ee dambibaarista iyo barta Geedi Show. Sheekadina maanta waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko dhacday sanadii 2010-kii, 15-kii bishii sideedaad ee sanadaasi. Hay-adda sirdoonka iyo dembibaarista dalka Lubnaan ayaa waxay ogaatay in uu ka baxayo fariimo gudaha wadankooda, fariimahaasi oo laga dirayo taleefonka gacanta laga isticmaalo. Fariimahaasi waxay ku socdaan ama ay ku dhacayaan telefoon ama lambar laga shakisan yahay, kaasi oo amniga dalka Lubnaan khatar ku ahaa. Taleefonkaasi ama lambarkaasi wuxuu u diiwaan gashanaa dalka Lubnaan marka la joogo inuu yahay lambar khatar ah. Haddaba lambarkaasi waxaa isticmaalayay sirdoonka Israa'il ee loo yaqaano Muusaadka. Kadibna sargaalka lagu magacaabo Rami Al Naasir ayaa dabagal ku sameeyey lambarkii, wuxuuna dabagalay qofka haysata lambarkaasi iyo fariimaha uu xambaarsan yahay nooca ay yihiin. Kadibna dabagal dheer kadib wuxuu ogaaday in lambarkaani uu wato nin lagu magacaabo Maxamed Cali, islamarkaana fariintaasi uu ka dirayo koonfurta Lubnaan. Arrintaasi waxay keentay inuu dabagal ku sameeyo cidda fariintaasi ay ku dhacayso, wuxuuna ogaaday inuu yahay sargaal ka tirsan Muusaadka ee lagu magacaabo Daniel Shaxaata. Fariintii markii uu isku dayay inuu furfurana way ku adkaatay, maadaama fariintaasi ay u samaysneed hab aan la furfuri karin, islamarkaana aada loo adkeeyey amnigeeda, islamarkaana lagu diray habka aadka loo ilaaliyey oo ah in la isticmaalo calaamado. Fariintii markii ay gaartay Daniel Shaxaata ninka lagu magacaabo, islamarkaanu dib u furfuray, wuxuu ogaaday fariintaasi inay sheegayso in lasoo dejiyey sawaariikh iyo gantaallo casri ah, islamarkaana Xisbullaahi ay soo iibsatay ama lasoo siiyey. Waxaana la dhigay xarun ka kooban saddex biyaano, dhulka hoostiisa ayaa la dhigay, balse xaruntaasi waxaa ogaa xubnaha ugu sarreeyo Xisbullaahi oo keliya. Mar qura ayaa la maqlay habeen habeenada ka mid ah saddex qarax oo isku xigto, kuwaasi oo midba midka ka dambeyso ama midba midka ka dambeeyo uu kasii xoog badan yahay. Waxayna arrintaasi keentay in baaritaan ay sameeyaan Xisbullaahi iyo dowladda Lubnaanba. Baaritaanka la sameeyey iyo dabagalka lagu sameeyey taleefonkii la helay sanad kadib, waxaa la xiray nin lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Cali Al Xuseyni. Nin lagu magacaabo ayaa la xiray, ninkaasi oo ahaa wadaad Shiiciya amba wadaad madhabta Shiicada heesto. Kadibna waxaa la ogaaday xog intaasi ka badan. Haddii aad doonaysid sheekadan inaad dhammaystiratid ama sheekadan sheeko kaloo ka xiiso badan aad doonaysid, kaliya waxaan kaa rabnaa inaad dhammaysatid sheekada, kadibna aad la wadaagtid dadka asxaabtaada si ay u ogaadaan xogtan oo ah xog la xiriirta waxyaabaha ka socda Xisbullaahi gudaheeda. Kadibna subscribe noo saar, like, share, commentina hanala dhaafin. Mar kale kulanti wacan saaxiibayaal. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Ismaaciil Cali Al Xuseyni wuxuu ku dhashay koonfurta dalka Lubnaan ayuu ku dhashay, halkaasi ayuuna kusoo barbaaray. Sida wadaadada Shiicada ay caadadooda tahay ama lagu yaqaano wadaadada Shiicada ee waaweyn, waxa uu ku biiray machad diinta laga barto oo ku yaalo magaalada Qum ee ku taalo gudaha dalka Iiraan. Halkaasi ayuuna waxbarashadiisa kusoo qaatay ninkan odaga ee lagu magacaabo Maxamed Cali. Kadibna wuxuu kusoo laabtay gudaha Lubnaan. Markii uu kusoo laabtay gudaha Lubnaan, waxa uu iskaga tegay Xisbullaahi iyo kooxdii uu ka tirsanaa ayuu iskaga tagay. Kadib markii la weydiiyena wuxuu dhahay: "Waxaan uga tegay asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay dadkani caayaan." Kadibna dad badan oo taageerayaal oo madhabka sunnada heesto ama Suniyiinta ah ayaa taageereen. Waxay dhaheen: "Waaw, ninkaani nin fiican waaye, nin cajiiba waaye." Kadibna waxaa la ogaaday ninkaani in ay arrintaasi oo dhan ay tahay beentiis, maadaama uu qoray kitaab lagu magacaabo Dumuucul Abraar. Kitaabkaasi wuxuu ku jaa'ifeynayaa ama uu ku aflagaadeynayaa qaybo badan oo kamid ah asxaabta Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana arrintaasi la ogaaday baaritaan dheer kadib inay tahay sababta Xisbullaahi uga baxay sabab la xiriiro dhaqaale ayuu uga baxay. Xasan Nasrullaahi ayuu tegey, kadibna wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad ii dhiibtid wasaaradda maaliyadda, inaad ii dhiibtid." Xasan Nasrullahina wuxuu dhahay: "Maamul maaliyadeed iyo lacag waxba kama taqaanid, mana kuu dhiibayo." Kadibna wuxuu go'aansaday in uu iskaga tago oo xisbiga saas uga baxo, balse intuuna ka bixin ka hor ayuu ku laabtay mar kale Xisbullaahi iyo hogaanka ugu sarreeyay Xasan Nasrullaahi. Wuxuuna dhahay: "Haddii aad taasi ogolaa weyseen, walba isiiya kursiga baarlamaanka ay ku leeyihiin Shiicada iyo Xisbullaahi baarlamaanka Lubnaan." Kadibna wuxuu dhahay: "Taasina uma qalantid oo ma astaahishid." Markii arrintaasi iyo dhawaqaasi uga imaaday dhanka madaxda ugu sarreyso, wuxuu is dhahay: "Maadaama Xasan Nasrullaahi Xisbullaahi uu dhistay, adigana ka waran haddii aad dhisatay urur kale?" Kadibna wuxuu isku keenay shan qofood oo caruur iyo haween iskugu jiro, qoryo ayuu u dhiibay. Kadibna waxaan la dhahay: "Ururka Muqaawamada Islaamiga ah ayaana la dhahaa ama ururka iska caabinta Islaamiga ah. Waxaana la dagaalamaynaa Israa'iil, waxaana qayb ka naqanaynaa dagaalka loo yaqaano Yoomul Qiyaama." Wow, waxaa soo baxa markii ugu horreysay.
Nin shan ciidan ah oo haween iyo carruur ka kooban oo Israa'iil la dagaalami rabo. Taasina waxay noqotay wax lagu maadsado oo maalmihiisii dad badan ayaa ku qosleen. Waxaa la dhahay nin waalan ayaa soo baxay. Kadibna maxaa dhacay? Dalka Iiraan ayuu tegey, wuxuuna ka dalbaday dowladda Iiraan iyo wadaadka madhabta Shiicada hogaamiyo in la siiyo xilal iyo dhaqaale. Kadibna gaashaanka ayay u daruureen oo waxay dhaheen, "Iskaga tag meeshaan." Kadibna ninkaani odagaa cagta dhulka ma dhigin, wuxuu aaday dhankii London. London markuu tegey, wuxuu halkaasi kula kulmay koox lagu magacaabo Khudaamul Mahdi ama adeegayaashii Mahdi. Kadibna wuxuu dhahay, "Saaxiib yaal, soo dhawaada. Ani waxaan rabaa inaan la dagaalamo kooxaha xagjirka ah iyo sidoo kale Sunniyiinta inaan la dagaalamo rabaa. $2,000 bishi isiiya, halkaasi ayaana howlgal ka sameeya gudaha dalka Lubnaan." Kadibna waxay dhaheen, "Soo dhawow, anaga ma rabno inaad fidno ka dhex kicisid Shiicada iyo Sunniyiinta. Haddii aad doonaysid inaan ku ixtiraamno, fadlan naga agtag." Arrintaasina waxaa laga soo xigtay wadaadka Shiicada ee caanka lagu magacaabo Yaasir Xabiibkaasi oo sheegay in ninkaani uu arrintaasi ugu imaaday London, islamarkaana halkaasi usoo gaaray. Kadibna wuxuu aaday Baris ama Faransa ayuu tegey, wuxuuna halkaasi kula kulmay koox mucaarad ku ah nidaamka ka dhisan Iiraan maanta, waxayna kooxdaasi la magac baxeen Mujaahidu Al Khaaliq. Kooxdaasi markii uu tegay islamarkaana ula sheekaystay, way ku qanceen aragtidiisa, waxayna dhaheen, "Diyaar waaye, $10,000 ayaan bil kasta kuusoo diraynaa, balse heshiis ayana la gelaysaa." Heshiiskaasi waxaa ka mid a qodobadiisa inay la dagaalamo ama uu la dagaalamo wadaadada xagjirka ah. Waxaa sidoo kale qodobada heshiiskaasi ka mid ah in uuna u shaqaynin ama uuna la shaqaynin dowladda Iiraan. Qodobkaani qodob muhiim ah waaye, sababtoo ah sheeko kale ayuu la xiriiraa, hoos nooga xariiqa. Kadibna wuxuu dhahay, "Waayahay, heshiiskaasi diyaara ayaan u ahay." Kadibna sanadii 2007-da bishii Sebtembar 12-keedii waxaa laga casuumay shir ka dhacaya Baariis, kaasi oo la magac baxay Xididada Argagixisada ee Bariga Dhexe. Ciwaankaas waa ciwaan muhiima, sababtoo wax badan ayaa ku dhex karsan. Shirkaasi markuu ka qayb galana, waxaa halkaasi uu kala kulmayay dad sheeganayo inay taageerayaan siyaasiyiinta iyo dadka dimuqraadiyadda u dhaqdhaqaaqo iyo sidoo kale ururada soo korayo. Balse dadkaasi arrintaasi waxay ahayd dahaar ay isku qarinayeen ee waxay ahaayeen Muusaadka Israa'iil. Kadibna ninkan odagaa markay la sheekaysteen, waxay dhaheen, "Adiga maxaa awoodaa?" Kadibna wuxuu u sheegay inuu nacban yahay dhammaan ururada Islaamiga ah ee ka dagaalamayo Falastiin iyo Lubnaan. Markii arrintaasi uu dhahayna, waxay dhaheen, "Maxaa u baahan tahay?" Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan la dagaalamo." Kadibna waxay dhaheen, "Waxba ha la dagaalamin, kaliya annaga noo faa'iiday, sababtoo ah Soomaalida waxay ku maamahan cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Annaga nacaawi, xogta iyo sirta aa ka haysid Xisbullaahi noo soo dir." Arrintaasi soo dirid oo keliya ma ahan, lacag ku qaada bil kasto. Lacagtaasi ima bangiyada lagu soo dhigo ama Baaris aad timaadid ood xawaaladaha ka qaadatid, taleefankaana nagala xiriir. Ninkii wuxuu bilaabay inuu habeen iyo maalin la xiriiro Israa'iil. Haddana xiriirka sababta uu la xiriiraya jaajuusnimo maahan ayuu dhahay. Markii la wareysto, wuxuu dhahay, "Waaba la shaqaynaya, sababtoo xaqa uu leeyahay, maadaama la ixtiraami waayo, cid allaale ciddii caawiyeysa inaan garabka weydiisto Israa'iil baa laha ka dhigay." Ninkooba lasoo taagnaada markii dambe la wareysa lala yeeshay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu xogtii ku iibsado lacag. Markii dambena wuxuu gudbiyey xog xasaasi ah oo ay kamid tahay nin lagu magacaabi jiray Cimaad Muqniya oo ay dileen Israa'iil, xogtiisa ayuu gudbiyey. Sida uu sheegay nin lagu magacaabo Yahuud Olmerti oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, wuxuu dhahay, "Xisbullaahi haddii aan dadku dhex beeran lahayn, ma noo suurtageli lahayn inaan dilno Cimaad Muqniya, ninka lagu magacaabo inaan dilno." Dabcan ninkan lagu magacaabo Maxamed Calina qayb ayuu ka ahaa oo xogta la gudbiyey xog ka mid ah ayuu gudbiyey. Balse 2-dii Februaayo sanadii 2008-da ayaa la dilay ninka lagu magacaabo Cimaad Muqniya oo ahaa xubin active ah ama xubin firfircoon oo ka tirsan Xisbullaahi. Ninkaasi dilkiisana waxaa qayb ka ahaa ninka lagu magacaabo Maxamed Cali, hoos ka xariiqo. Balse 2009-kii waxay bilaabeen mukhaabaraadka ama sirdoonka Lubnaan inay ugaarsadaan ama ay soo qaqabtaan dadka lagu eedeeyey inay sirdoonka Israa'iil la shaqeeyaan ama sirdoonada kale ay la shaqeeyaan. Howlgalkaasi waxaa loogu magac daray ugaarsigii sirdoonada, waxaana lasoo qabtay dad fara badan oo u shaqaynaya Israa'iil muusaadkooda ama muusaadka Israa'iil u shaqaynaya. Ninka lagu magacaabo Maxamed Cali arrintaasi markay soo bilaabatay, wuxuu bilaabay inuu isgaagaabiyo ama uu isxirxiro. Kadibna wuxuu sameeyey wax kasta oo ku gaabsan karo ama wax kasta oo isku ilaali karo. Fariimaha wuu tiri jiray, lambarada laga soo wacana wuu tiri jiray. Kadibna Baariis ayuu aadi jiray si uu lacag u qaato. Wax walba uu samey kara ayuu sameeyey. Kadibna 2009-kii ayaa la ogaaday taleefanadiisa iyo cidda uu waco. Baaritaan ayaa lagu sameeyey taleefanadiisa, la dabagal lagu sameeyey. Balse maadaama taleefanada uu ka tiraya lambarada iyo dadka fariimaha u qoray, waxaa dabagal lagu sameeyey bangigiisa, akoonkiisa cidda lacag kusoo shubto. Akoonkiisa bangiga markii la baaray, waxaa la ogaaday inay lacag kusoo shubaan hay-ado iyo ururo ku dhow Muusaadka, waxaana arrintaasi ay keentay in aad looga shakeeyo, islamarkaana xogihiisa ay soo dhowaadaan. Balse bishii shanaad 13-keedii sanadii 2010-ka ayaa ciidan ka tirsan sirdoonka Lubnaan ayaa gurigiisa xoog ku Kadibna waxay qaateen taleefanadiisa, kombyuutaradiisa iyo hub halkaasi uu ku haystay. Kadibna kombyuutaradii ayaa la jabshay, waxaa lasoo nooleeyay xogtii oo tirtiray, taleefanadiisa ayaa la furay, waxaa dib loosoo noqay fariimihii uu qori jiray. Dhammaan waxaa la ogaaday ninkaani inuu u shaqeeyo sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Muusaadka. Xitaa gurigiisa waxaa laga helay hub lagu laayo dadka muwaadiniinta ee masaakiinta ah. Kadibna ninkaani ilaa iyo sanadii 2012-ka xabsigaa lagu hayay. Sanadii 2012-ka ayaa maxkamad lasoo taagay, kadibna waxaa lagu xukumay 5 sano xabsiga. Balse intuu xabsiga ku jiray, caruurtiisa waxaa taageerayay ama lacag soo dirayay ururkii aan soo sheegnay oo lagu magacaabi jiray Mujaahidu Al Khaaliq ayaa lacag badan ku bixiyeen, xitaa abukaatayaal ay u qabteen, way maalgeliyeen, wax walbay u samey karaan ayay u sameeyeen. Balse ninkaani 5-tii sano xabsiga kuma dhammaysan, oo Maxamed Cali wuxuu xabsiga ka baxay 2 sano kadib, kadib markii laga gaaray xal siyaasadeed. Ninkani waxa uu sheegtay inuuna ahayn sirdoon Mossad, islamarkaana uu yahay nin carooday oo markuu carooday xaaladda ay la gashay. Kadibna waa lasii deeyey, isagoo faylkiisa loo diiwaan geliyay inuu yahay fayl siyaasadeed ee uuna ahayn fayl amni. Kadibna isla markii la daayay wuxuu ka degtay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Markii uu halkaasi tagana waxaa hore laga siiyey dhalashada Sacuudi Carabiya. Taasi shaki ayay keentay, sababtoo ah dhalashada Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxyaabaha lagu qaato waxaa kamid ah qofkani kow, in hooyadiisa aabihiis ay yihiin Sunniyiin; labo, in qofkani 2-dii sano u dambeysay uuna xabsi gelin; qodobka kale, ninkan in faylkiisa uu yahay fayl nadiif ah. Dhammaan shuruudahaasi oo dhan waa uu ku guuldaraystay. Inkastuu ku guuldaraystay, haddana wuxuu qaatay dhalashada Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Taasi marka shaki badan ayay keento, waa la aqaani waayey sida ninkaasi uu ku helay dhalashada Sacuudi Carabiya. Kadibna wuxuu sii watay shaqadii uu qabanayay ururkii lagu magacaabi jiray Mujaahidu Al Khaaliq ee lacagta sii jireen. Kadibna waxaa maalin maalmaha kamid a wejiga ka fiiqay sanadii 2017-dii muuqaal iyo sawir la helay. Sawirkaasi iyo muuqaalkaasi la helay ayaa waxay ku noqdeen dab korkiisa lagu dhajiyo kale. Sabab sawirkaasi wuxuu la galay hay-adda sirdoonka Iiraan xubno ka tirsan, isagoo la fadhiyo ayaa sawir laga qaaday. Kadibna waxaan hoos kusoo sheegnay ama aan soo sheegnay bilowga sheekadanba in heshiiska uu la galay Mujaahidu Al Khaaliq ay kamid ahayd inuu iska ilaaliyo inuu la shaqeeyo dowladda Iiraan. Hadda baxarkii uu ku dhex jiraa. Sabab iyadoo arrintaasi taagan tahay oo jahwararkeeda uu taagan yahay ayaa mar kale waxaa kusoo xigsaday in dowladda Iiraan ay soo saartay waraaqa dheer, gaar ahaan wasaaradda sirdoonka u qaabishan, waxayna dhahday ninkaasi waa xubin ka tirsan sirdoonka Iiraan. Maxaa yaalahe marka? Wax yaallo ma jiraan. Waxaa soo baxay ninkan inuu yahay saddex kaare inuu yahay soo baxday. Kow, Mujaahidiin Alkhaaliq uu ka tirsan yahay urur mucaaradku ah Iiraan, sidoo kale sirdoonka Iiraan oo shaqeeya, sirdoonka Muusaadna uu shaqeeya. Marka arrintaasi waxay ku noqotay arrin caqabad ku ah, balse isaga caqli kale ayuu keeno. Wuxuu dhahay maadaama nimanka Mujaahidu Alkhaaliq aa haysid dhammaantood xubnaha ka kooban yihiin, xubnaha ay ka kooban yihiin iyo meel kasta ay joogaan, maad iyaka naftirkeeda aad rakaatay sidoo tiraahid ama magaciina soo bandhiga ama lacag isiiya. Iyagii ayuu wuxuu ku bilaabay inuu rakaateeyo. Rakaato ayuu ku bilaabay nimanka odayaasha oo la shaqey jiray, kadibna lacag ayuu maalmo badan uga qaadan jiray. Sheekada layaab kale waxay tahay ninkaasi inkastuu ka tirsan yahay sirdoonka Iiraan ama Iiraan ay sheegatay inuu sirdoonkooda ka tirsan yahay, ilaa iyo haatan wuxuu la shaqeeyaa Muusaadka Israa'iil. Sidee lagu ogaaday? Waxaa lagu ogaaday ninkani wuxuu kusoo muuqdaa TV-yada Israa'iil isaga oo Israa'iil ka dhigayo dad fiican ama dowlad fiican oo qurux badan oo nabad rabto oo markasta ka dhiga. TV-yadooda ayuu waraysiya, TV-yada Israa'iil ayuu kusoo muuqdaa isagoo ku hadlaya luqadaha Carabiga iyo Cibriga intaba. Waxaana arrintaasi kasii daran inuu markii dambe iftooday uu dhahay Israa'iil in lala dagaalamo oo hub loo qaato ma banaano, taasi oo dad badan ka yaabisay. Haddaba Xisbullaahi gudaheeda in la galo oo madaxdoodii la dilo oo dadkoodii la baabi'iyo la yaab ma lahan. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Cali ayaa ka badbaaday, waxa uuna ka badbaaday xabsigooda isagoo 5 sano xitaa lagu xukumay aana dhammaysan. Marka Xisbullaahi dhanka basaasiinta ama la dagaalanka jawaasista waa ay ku jilcan yihiin, waana sababta 18 qof oo madaxdii ugu sarreysay oo uu ku jiro hogaamihii ugu sarreeyey iyo ku-xigeenkiisii iyo xitaa dadkii loo malay kara inay hogaankaas qaban doonaan loo baabi'iyey islamarkaana loo dilay. Waa sababta Israa'il ay gudaha ugu gashay Xisbullaahi islamarkaana ay madaxdeeda u ugaarsanayso. Intaasi kuma eka. Ninkan inta soo istaagay wuxuu dhahay waxaan ka mid ahay caruurtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga caruurtiisa iyo ficilkiisa kala fog. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekadii Maxamed Cali, ninkii lagu magacaabi jiray oo jaasuuska ama wadaadkii Shiicada ahaa ee jawaasista Israa'iil ee Muusaadka Israa'iil ka mid ahaa. Haddii aad jeceshaa sheekooyinintaasi ka badan, fadlan channelkeena subscribe noo saar, like, share iyo commentina hanala dhaafin. Mahadsanidin saaxiibayaal.